Halkan waa kiliga dhagax jebis ee xaafadda Xaawotaako ee magaalada Beledweyne. Waxaa laga hirgeliyay buundo taasi oo aad u soo dhoweeyeen bulshada degan xaafadda. Buundada ayaa dadka degan xaafadda Xaawotaako waxay ka caawin doontaa in xilliga fatahaadaha ay si fudud u maraan. Halka laga dhisay buundada waxaa mari jiray xilligii fatahaadaha biyaha uu keeno webiga Shabeelle ee dhex mara magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, taasi oo ay dhibaato ku qabeen dadka degan xaafadda Xaawotaako, gaar ahaan laanta dhagax jebis. Sidoo kale waxaa mari jiray xilliga roobabka waadiyaal ka yimaada tuulooyin hoos yimaada magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Bulshada ku dhaqan xaafadda ayaa aad u soo dhoweeyay dhisidda buundada oo muhiim u ahayd isku socodka dadka iyo gaadiidka.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro SIM Card Manager. Sidoo kale dooro Add Mobile Plan. Ku scan garee QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro Cellular. Sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsanid.